Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanta wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Waayo Arag SNTV stuudiyaha uu ku leeyahay magaaladan London ee dalkan Ingiriiska. Qeybtan waxaan jeclan waxaa la yidhaha Waayo Arag iyo Naxwaha. Maalmahan dambe waxaad halkan ka daawataan yani qeybo kala duwan ee naxwaha af Soomaaliga, codsi ka yimid daawadayaasha, gaar ahaan arday barata aada u danaysa, xiisaysa yani afkooda hooyo qaab dhismeedkiisu, yani qaabka dhismaha afka uu leeyahay ee lagu magac daray yani runtii naxwaha lagu barto. Xagga cilmi afeedka naxwaha waa syntax iyo morphology, phonologyna waa la raaciyaa, xagga codaynta iyo sarfaha iyo waaye naxwaha guud. Marka grammarna, marka grammarianna waa qofka barashada afkaas kala qaadqaadayo dadka inta nooc uu kala qaybsan yahay. Marka speech partska ama qeybaha afka uu ka kooban yahay runtii iyo hoos ahaan siduu u dhisan yahay afkan, asaaskiisu meeshuu ka bilowdo, isku xirkiisa, min laga soo bilaabo shaqal iyo shibane ilaa alan, min alan ilaa eray, erey erey ku dar weer, weertii macnaheedu. Marka waa qeybahaas kala duwan ayuu afka u samaysan yahay. Marka waa barnaamij taxana ah soo bilowday waagii Universal farbarashada carruurta naxwaha af Soomaaliga, ilaa haddana SNTV aan ka wadno. Waayo Arag aan dhex gelinay, maadaama Waayo Arag aniga aan ahay, runtii barnaamijkaygana walaalaan nahay, barnaamijka Waayo Aragana la yidhaha, isagana Waayo Arag, anigana Waayo Arag. Marka qaybtan waxaan soo qaadanaa maalmahan naxwaha su-aala ku saabsan ee ay soo jeediyaan badanaaba ardayda jaamacadaha kala duwan degato. Xamar xataa waxbaa laga soo weydiiyey su-aala naxwaha ku saabsan. Aad baa u jeclaaday, yani waa arrin aad iyo aad loo xiiseynayo. Dad badan baa afkooda hadda yani dibadda ha u badnaadaane, dadka dibadda ku nool aad bay u xiiseeyaan hadda afkooda hooyo. Maarata carruurta xataa isbedel baa ku dhacay, sidii hore kale ma ahan. Campaign weyn baan qaadnay, olo weyn baynu qaadnay 10-ka sano u dambeysay. Marka qaybtan marka arday baa wuxuu soo weydiiyey, uu yidhi, degan magaaladan London, wuxuu yidhi, la yidhaahdo Cali Xasan, barto oo language studies, barashada afafka baa la yidhaha language studieska barta. Waxa uu soo jeediyey su-aal cajaa'ib leh. Wuxuu yidhi: waa maxay farqiga u dhexeeya magac iyo qofka? Su-aal cajaa'ib leh soo jeedisay, adi aad baad u mahadsan tahay. Magac iyo afka waxa u dhexeeya waa maxay? Qofka la yidhi, qofka dhisan oo labada lugood iyo madaxa iyo gacmaha uu ku soconaya iyo jirkaas saas u samaysan, iyo magacaasoo xuruufta ka kooban oo ah yacni a la i Cali ka soo qaata, ca a la i Cali, sida gaalada waa a la i weeyaan. Marka Cali, ca a la i Cali, iyo qof ka Cali la yidhaahdo oo laba lugood iyo madax iyo indhi iyo calool adduun lahoo dhisanoo jirkiisaas u taagan yahay, waa maxay xiriirka u dhexeeyo? Waa su-aal cajaa'ib leh. Cali iyo qofka Cali la leeyahay ee noola socdo, waa maxay xiriirka u dhexeeyo af ahaan yiri. Marka waxaa weeyaan waa su-aal culus oo runtii aan sahlanayn ee u baahan si looga jawaabo su-aasha inaad dib u gurataa horta, aad soo bilowdaa ood ka fiirisaa yacni waa maxay magac, muxuu taraa, yaa la siiyaa. Halkaas aan kasoo bilowno oo aan yacni gaarsiino ilaa heer qofka iyo xuruufta laysku dardaro oo dadka loo baxshay. Ilaan magacyada waa xuruufo laysku dardaray, qofkana waa lafa iyo qof hilib waxbuu ka kooban yahay. Waa maxay xiriirka u dhexeeyo? Aad baa u mahadsan tahay. Waa su-aal yacni heer sare ah ee naxweed runtii, ku saabsan yani qeybta morphologyga, daraasaadka magaca iyo syntaxka iyo semanticska, weereyntii xitaa cilmacnaha waa soo wada gelayaan. Waa yani su-aal heer sare, lakin waxaan ka bilaabaynaa marka hore yani waa maxay magac sidiisaba horta, muxuu taraa? Bal horta aan isla fahamna marka hore magacu. Magac sidiisaba ma a ga A ca magac, yani annaga aan afkeena hooyo ku niraahno adduunkan, yani Indo European languageska reer Europe afafkooduna yani noun iyo name iyo no iyo saasoo nine name, no, name iyo noun waxaasay la baxeen, iyo nome in Italiano, die Name af Jarmal, noun in English. What is noun? Che cosa è il nome? Che cos'è le nu? Was ist die Name? Name, N A M E. Markaan eegno waa maxay magac marka afkeena hooyo, waa maxay magac? Muxuuse taraa magac? Waxaa loogu yeeraa, loogu wacaa, quseeyaa dadka, xoolaha, ashyaada noolaha iyo waxaan noolayn haddii kale oo yacni waxa nool, dadka, xoolaha iyo ashyaada ayaa loogu yeeraa magaca. Bal magaciyaan qeexaynaa marka hore. Howlgalkiisu waa maxay magacaas? Howlgalka uu leeyahay waa loogu qeexo, lagu waco, loogu yeero dad, xoolo, ashyaa wax la mid ah. Waxaa marka yacni qeexidaas ka dhex muuqata, haddii marka magacaas uusan jiri lahayn, maxaa dadku ay isku aqoonsan lahaayeen weeyaan ama waayaa saa jecesha say dadkan loo kala saari lahay, see magaca waa aad buu u ballaaran yahay waxtarkiisu iyo isticmaalkiisu. Magac wuxuu taraa in loogu yeero, loogu waco, lagu dad, xoolo iyo ashyaa wixii lamida loo bixiyaa. Luqad kasta markaad fiirisid ood English language, what is a noun markaad tirahdid, ama l'italiano che cosa è il nome, ama af Jarmalka was ist die Name, Faransiiska qu'est-ce que c'est le nom. Yani markaa qeexdid intoodu sida annaga u qeexday hadda Soomaaliga ayuu ku iskugu waa isku wada imaaneen. English go wax hadaad tirahdo what is noun? Noun wuxuu taraa indicates oo uu ku leeyahay describes, indica, describe, kulli waa isku mid. Soomaaligina saas waa. Maxaa meeshaas ka muuqata marka? Meesha waxaa ka muuqda magaca inuu yahay wax aadamiya, marka aadami inuu wada isticmaalo uu leeyahay, ama geeska kale ku noolow ama geeska doonta ku noolow ama meesha doonta ku noolow. Marka waxaa la sameeyey barashaa la sameeyey, baaritaan. Marka innaga naxweyni waa baarnay, magacaa loo baxshay, qolo kale magacay u bixiyeen, noun ay u baxsheen, kuwa nu ay u baxsheen, kuwa name ay u baxsheen. Chinese iyo junjin jajo ma garanayno, Ruushka wax kale lagu yidhaha, afafkan mataqaanaa Islaabiga ah. Marka wuxuu taraa in magaca, wuxuu taraa in wax loogu yeero, loo baxsho oo qofka loogu waco. Marka Caliyow markaad tirahda waa soo jeesana qofkii. Bal afartaas xarfaad ku dhawaaqdo, ca iyo a ay la markaad ku dhawaaqdo, qofkii baa soo jeesanaya. Eg waa taa meeshii marka xiriirkii relationshipka ahayd, xiriirka u dhaxeeya qofka iyo magaca waa arbitrary weeyaan ama arbitrario. Cajaa'ib weeyaan. Wax ay shaqo isku leeyihiin oo aan ka ahayn yani vocative, vocativo in loogu waco, lagu yeero ma ahna. Xarfahaas isku dardarayo qofkaas wax xiriir u dhexe arbitrary waay, udhexeeya ma jiro. Cajaa'ib weeyaan. Haddii la rabo Caligii waa la bedeli karaa, waxaa loogu wici karaa Cusmaan. Waa conventional waay, wax la isku raaco wey, Cusmaanaan ugu wici karnaa. Marka magacyada Waa qofka dadka loogu yeero loo baxsho waxaa weeye iyo su-aashaadii iyo qofka, yani runtii marka la fariyo xiriirkooda waxaa waaye keliya in lagu aqoonsado, laisugu yeero waaye xarfahaas lagu dardaro qofkan loo baxshay. Ca, a, la, i, Cali. Cajaa'ib wey. Marka jawaabtii waaba intaas, waa arbitrary waaye, waa ereyga raadinaysid waaye oo yani waa naxwiyan waa arbitrary aa la yidhaha. Marka magacii haddaan kasii soconno marka oo aan ku qeexnay in qof dadka loogu yeero, xoolaha loogu yeero, ashyaa wixii shay aho aan nooleyn loogu yeero, magacii intaas loogu qeexo, waxaan fiirinayaa marka inta heer oo kale oo u kala baxa marka oo loo darsa. Marka waxaa loo darsaa magac, yani waxaa loo darsaa magac gaar iyo magac guud baa jiro. Magac gaar iyo magac guud. Magac gaar iyo magac guud waa proper noun iyo common noun uu yidhaha Ingiriiska, ama nome proprio iyo nome comune in Italiano. Faransiiska waa saas, Jarmalka waa saas, Norska waa kulli, Dutchka. Marka magaca guud, magac gaar iyo magac guudaan u bixinay Soomaaligii. Marka gaarna waa proper, guudna waa common. Markaad fiirisid wax guud waa maxay magac gaar iyo magac guud? Marka magaca gaarka ah waxaa la siiyaa ama loo bixiyaa ama loogu yeeraa dadka. Waxa uuna ku qoran yahay marka la qorayo xarafka u horeeyo waa xaraf weyn aa lagu qoraa. Markaad qoraysid Cali, caadaas waa weynta. Magacyada gaarka oo dhan markaad qoraysid magaca xarafka ugu horeeyo waa inaad yacni capital letter aad ka dhigto, yacni xaraf weyn aad ku furaysa, aad ku qoraysaa, ha yarayn. Waxaa magaca gaarkaa lagu yaqaana. Magacyada gaarka ah waxaa la siiyaa dadka, magaalo madaxyada, waxaa la siiyaa buuraha, meelaha caanka ah, Mount Everest, Kilimanjaro, maxaa la yidhaha, Haramaayo, waa badi, iyo dadka iyo meelaha caanka iyo magaalo madaxyada iyo kulli magacyada gaarka baa la siiyaa. Rome markaa qoraysa, la Roma, ra'da waa weyninaysa. Muqdisho markaad qoraysid ma'da waa weyneynaysaa. Weligii ma arkan wax ma yar ku qoro, ma weyna Muqdisho lagu qoraa. Magaalooyinka dhan saas oo kale, xarafka ugu horeeyo magaca gaarka ah ee la siiyo dadka iyo magaalo madaxda iyo meelaha caanka ah waxaa lagu qoraa xaraf weyn baa lagu qoraa. Su-aal fiican baa maanta soo weydiisay oo ku saabsan yani guud ahaan magacaan waa ma xiriirka u dhexeeya magaca iyo qofka. Waa sii dhexgalayna marka, waa sii dabaalanayna. Waxaa marka jirta magacii gaarka ahay waa maxaa xiga magaca guud. Marka maxaa guud loo yiri? Xoolaha iyo ashyaada ama walaxyada waxaa la siiyaa magaca guudka. Magaca guudka markii la qoraa, magac xaraf yaraa lagu hormariya, caadigiisa loo qoraa ilaa sadar cusub. Markaad wax qorayso oo aad qortid oo tiraahdid shalay waxa aan aaday baadiyaha, waan ka soo noqday, joogsi, libaax ayaan waxaan ku arkay libaaxaas, la'daa weydiinaysaa marka sadar cusub ay tahay. Laakiin marka jumladan caadiga ku dhex jiro la'da waa magacyada guud. Marka waa la iska yareeyaa xarafka ilaa uu ka bilowdo sabar cusub. Libaax, xoola. Marka xoolaha waxaa libaax, dameer, faras, kul wixii ashyaa. Marka guri, miis, alwaax, dhagax, wixii la siiyaa, wixii ashyaa la siiyaa. Marka xoolo iyo ashyaa la siiya. Gaarkii waa soo aragnay, waxaan nidhi dadka, magaalada, meelaha caanka ah. Magaca guud marka xoolaha, ashyaada iyo wixii lamid ah la siiya ayaa loogu yeeraa. Marka la qoraana ilaa waxaa sadar cusub uu ka bilaabana maahan. Libaax la yaraad ku qoraysaa, sida Cali Maxamed oo kale ma yar makuma qori karto, waa ma weyn inaad qortaa weeyaan. Magaca guud marka magac wuxuu u kala baxaa magac guud iyo magac gaar.
Waxaa soo xiga magaca guud iyo magaca gaar, waxaa soo xiga magaca lab iyo magaca dhadig. Bal sida loo darsay afafka adduunku idil saas waaye, Soomaaliya kaliya maaha. Waa maxay magac? Magac wuxuu kala baxaa magac gaar iyo magac guud, dhadig, lab iyo dhadig. Labna waa naqaanaa wixii laba ah, dhadigna wixii dhadiga waaye, dumarka waxyaabahaas kale, wax walba ha ahaada dhadig. Dhadiga marka waxay noqon karaan yani wixii yani oo dhadig ah, yani oo dad ah, sida dumarka oo kale, gabdhaha, hablahoo kale. Dhadig waxay noqon ashyaa bay noqon karaan sidaan yani bil oo bishoo kale, il ishay iyo wixii lamid iyo bad badda iyo marka ereyadaas marka yani lab iyo dhadiga. Marka labkii marka tusaale waa taasoo wiil iyo sheegay, guri, libaax, labka xoolo waa iskugu jiraan. Labka waxay noqon karaan wax walba, saddexdii baad isu keenaysaa lab laga helaa. Guud iyo gaar la isku dara lab baa laga helaa. Arag, guud iyo gaar marka la isku wada daro magacyadaas oo idil, haddana waxaa ka helaysaa dhadig baad ka helaysaa. Dhadigii dadna waa ka helay, xoolaha ka helay, ashyaa ka helay, hawaada badad ka helay, waa isku dhex jiraan. Marka qodobaa lagu kala saaraa. Marka labkana wixii lab af Soomaaliga waxaa la siiyaa ka baa la siiyaa, ka iyo ga iyo ha baa la siiyaa, wiilka, libaaxa, guriga. Wixii dhadigna waxaa la siiyaa ta, da, da, sha, saddexdaas afartaas qodob baa la siiyaa, yani badda, bilsha, usha, isha, wixii lamid ah, miiska, waranka, saas ugala qaataan. Marka magacii daraasaadkaasaa lagu sameeyaa, magac guud, magac gaar, lab iyo dhadig ala siiyey. Lab iyo dhadigii markaa ka baxan oo aad aragto, aad kala saarto oo qodobada lagu kala saaro, oo xataa marka gabar iyo wiil markaad halkaasoo kale ku qorto, gabar gabarta ta ay qaadanaysaa, wiil wiilka, midna waa dhadig, midna waa lab weyn. Markii waxaa soo xiga haddana keliya iyo wadar. Magaca keliya iyo wadar waxaa weeye keliya markuu yahay hal xaba magaca markuu yahay, wadartana waa markuu badan yahay weeyaan, waa plural and singular, badan yahay. Marka wiil waa hal wiil, waa keliya. Wiil waa keliya. Maroodi waa hal maroodi, rati hal rati, waddo hal waddo. Waad badin kartaa, waxaad oran kartaa wiilal markaad marka wadar ka dhigaysid, awr, waddooyin, waad badin kartaa, gabadh, gabdho, miis, miisas. Marka wadartu waa marka la badinaa magaca, keliyana waa markuu keliya yahay. Marka bal magac daraasaadka loo sameeye arag, waa maxay magac? Magac gaar, magac guud, magac keli, magac lab iyo dhadig, wadar iyo keliya iyo wadar. Waa qaab yacni caalamiya oo yacni afeed, naxweed oo adduunka dhan uu saas u samaysan yahay. Inta afafka hadda aan naqaano, inta Europeanka ah, marka kulligood saasay wada leeyihiin. Yani intaan hadda uu ku sifoobay afkeenna ee ayagana wada leeyihiin, ay wada leeyihiin. Markaad fiirisid guud ahaan magaca, intaasuu horta asagii ku dhismaa. Su-aashii marka ardaygii oo ahayd waa maxay xiriirka u dhexeeyana, waxa weeyaan runtii markaad fiirisid xiriir yani arbiter weeyaan, oo dhexdhexaada weeyaan. Waa in lagu aqoonsado, loosugu yeero oo lasugu waco keliya ayuu magacaas taraa. Marka naxwaha marka sidiisa, marka grammarka la baranayo, waa aragteen yani meeshuu ka bilowdo waa buugagtii badanaa, buugagtii hore oo la qori jiray iyo kuwa hadda, yani maadaama hadda grammarka yani uu soo qaabab cusub iyo hab cusub iyo descriptive uu noqday oo yani aan loo baahnayn yani ku tiri waagii hore oo traditionalka u ahay oo maanta yani uu hore u maray oo yani waxyaalo badan la darsay. Yani waxaad ogaanaysaa yani in yani afka uu leeyahay mataqaanaa yani daraasaad, yani tarkiib inuu leeyahay. Markaad saas u barato magacii oo yani weli caada waxaa jira magacii oon hadda ka reebnay oon soo qaadan, yani waxaa la yidhaahdo yani magac wax magac Loo jeedo iyo magac aan loo jeedin. Dabayl oo kale iyo jacayl oo kale iyo xanaaq oo kale iyo sifooyinkaas wax la taaban kara ma aha, laakiin miis waa wax la taaban kara. Marka waa concrete iyo abstract weeyaan. English language-ka concreto ama abstrato waa wada leeyihin. Marka waa maca marka yani xanaaq iyo jacayl iyo waxyaalahaas iyo dabayl iyo nacayb iyo waxaad arkayso ma aha, waa waxaad yani aad maqlayso weeyaan. Laakiin miis iyo camera iyo kursi iyo derbi iyo kulli waa taaban kartaa. Marka waa qaybta diraasaadkay kamid tahay oo magaca bal inta nooc magac loo darsi karo oo loo habeyn karo markaad fiirisid ood aragtid oo xataa buug aad iska soo qaadato ama Google aad gashood ku qaraacdo "waa maxay magac", yani Soomaaliya xataa waxaa laga yaabaa ama YouTube-ka magac waxlaa kuu soo baxa. Maanta waxyaalo badan baa la darsaada oo qaamuuskii baad ka helaysaa. Yani so in la yiraahdo qaamuus aa jira, Google haddaa gashid aad u wanaagsan. Yani Somali English baa laga wadaa, so in way soo gaabiyeen. Waxaad helaysaa videos baa helaysaa fara badan, yani Engavid oo kale oo YouTube haddaad gasho English videos oo yani daraasaad naxwe oo kala duwan oo ay noocaad helaysaa maanta. Waxaan ku faraxsannahay marka 10 sano ka hor iyo 5 sano ka hor maanta meesha uu marayo afkeena hooyo, oo gaar ahaan dibadda daraasaadka la sameeyey iyo farqi weyn baa u dhexeeyo, in yani arday badan ay danaynayaan, dad badan ay danaynayaan, yani ilaa su'aalo fara badan halkan aan kasoo jeedin, waxyaalo badan aan kasoo jeedinay oo lasoo weydiiyo su'aal ah. Marka yani markaad magaca sidaas u baratid, marka waxaa socon karaa magacyaaladii imaanayo aad xijinaysaa. Magacyaalaan leenahay oo inkastoo magacyaal run ah ay ahayn oo daraasaadkaas ereybixintaas ay baxday, laakiin markii hadda la darsoon ogaanay waxyaabaha qaarkood kuma sifoobin magacyaal, tifaftirayaal bay noqdeen, yaa determiners ama modifiers waxay noqdeen, isheg describers ay noqdeen. Marka ereyga magacyaal waxaa laga keenayaa pronoun weeyaan. Marka Soomaaliga qaabka u dhismaa pronoun, yani English language pronounkiisa waa pro hore noun, magac uu ka horeeyaan, magacay hordegaan. Soomaaliga marka dhif waaye, ma helaysid wax af Soomaaliga noun pronounskaas sheega oo magaca ka hormara, aad bay u adagtahay, waa ma helaysid. Sababta waxaa waaye wiil kayga, kay gadaal arkaygay gelisaa. Wiil kan, this boy, arag pronoun this waa demonstrative, boy waa wiilka, laakiin ma oransid wiil kan, kan wiilka ma oran karaysid. Marka saasuu magacyaalku noqon. Magac erey intaas waa dhacday, waana naxwaa soo socdana waa ku saxnay. Xoogaa waxaad moodaa magacyaalada in baaritaan dib loo sameeyo oo aqoon-yahanada cilmi afeed ama naxwaha ee Soomaalida dibadda ku nool ama gudaha ku nool in isu timaado oo ereybixintan la saxo waa aad iyo aad bay muhiimad u tahay. Waxaa kaloo jiro ama jirta ii sheeg waxaa la yidhaahdo yani meelayayaasha in ayaga qudhooda markay yidhahdaan waxaan leenahay magac, meelayayaal, waxaan leenahay falkaab. Yani erebixintoona eeg, maxaa la yidhaha, magacuyaallo oo xoogaa labado saddex, inta kale waa tifaftiryaal ba yihiin. Runtii waxay noqonayaan fal, falgudbe, falmagudbe, waa transitive, intransitive verbska. Waxaan leenahay isrogroga falalka. Ma ahan gym inay cayaarayaan, gymnastic cayaar. Isrogroga waxa waaye conjugationska waaye. Waan cunayaa, waad cunaysaa, way cunaynaa, waan cunaynaa, isrogroga saas oo kale weeyaan. Waxaan leenahay waqtiile waxa la yidhaahdo oo yani tagto iyo timaado iyo joogto iyo tagto fogaan leenahay. Waxaan leenahay shuruud shardiilaan leenahay oo conditional ah, yani haddii aan lacag lahaan lahay baabuur baan iibsan lahay, shardiila saxa. Haddii aan lacag badan lahaan lahaa, hypothetical waaye, waxa suuragal ah. Haddii aan lacag badan lahaan lahaa baabuurka adduunka ugu qaalisan baan iibsan lahaa, wax dhici kara maaha. Waxaa la yidhaha hypothetic period baa la yidhaha. Marka shardiilaha Soomaaliga wuxuu leeyahay sidii afafka adduunka kale mid suuragal ah iyo midaan suuragal ahayn. Haddaan lacag haysta baabuur baan iibsanaya, waa suuragal. Haddaan shaqo hela baabuur baan iibsanaya. Haddaan laakiin lahaa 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 isdaba raacdo, waxaa la yidhaha hypothetic period, waxa suuragal ahayn. Marka wuxuu leeyahay marka afkeena marka wuxuu leeyahay sidaas oo kale. Haddana wuxuu leeyahay xiriiriyaal. Xiriiriyaasha af Soomaaliga aniga waa jeclahay, hase yeeshee markaad wax qoraysaan hase ahaatee, laakiin Ayaa jiro inkasto ya waxyaalo badanaan leenahay. Meelayaashu waa ogtiin, kor, hoos, geeska, dhinac, waxyaalo badan. Marka prepositions baan leenahay: ku socota, ka timid, ka. Yani afka af Soomaaliga rich weeyaan, waa af heer sare ah oo wax walba laga helo oo dhisan oo naxwihiisa leh. Barnaamijkii maanta aan kusoo qaadanay magaca oo ka dhashay su-aashii uu soo weydiiyey ardaygii, aad baad mahadsan tahay. Waa maxay xiriirka u dhexeeya magaca iyo qofka? Runtii intaas ayaan kusoo afjarayaa. Farsamada waxaa isgaliya Yusuf Garabey. Intaan kulmi doono barnaamij kaloo kale ama ka fiican, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.